Oo le Mawliid baa ciidanka kala qaybinaya, maxaa arrinta Bushaare kaa galay? Wax noocaas waad arkaysaan, meesha magaranaysaay iyagoo qoraallada soo qoraya oo qaar WhatsApp bay kala soo hadlay. Ina Kaahin laftiisa ayaa WhatsApp ka lahaa ninkaasi badahayaga ka baxo. Ma fahamti? Reerkan waa reer uu ina Kaahin siyaasi u yahay. Ninka hurda ee wuxu dhiman yihiin caqliba ma laha. Waad arkaysaa. Aniga waxaan garan waayay, talow ninkani ma tukada miyaa? Qofka noocaas, qofka haddaad aragto khalkhal haddaad ku aragto, ama aad aragto qof magaranaysaay aan maskax badnayn oo laga caqliga badan yahay, haddaad aragto xagga cibaadadu ku xun yahay, dhibaatooyin kala haysta, dhibaatooyin kala haystaan malaynaya. Odaygaas ina Kaahin la leeyihi waa ninkaa dee kolba lagu qaylinaya meeshu tagaba. Marka waxa weeye, dagaalkaas laba qof baa magaranaysaay ku nafbaxay, shanna waa dhaawac. Intaasi magaranaysaa cashar hayd ku filnaato. Casharkaas waa inaad cashar ka qaataan, waa inaad dib u degtaan. Dagaal dambe iyo meel dambe oo soo istaagtaan yaanay jirin. Waa haddii aad rabtaan aad deegaanka kusii noolaataan, waa haddaad rabtaan aad noloshiina dambe ka fikirtaan, noloshiina, carruurtiina iyo ta deegaankiina iyo ta xoolaha haysataan ee meeshaa ku haysataan, waa inaad ka fikirtaan. Haddii kale nimankaas haddii mar labaad ay magarasa laysku soo fasaxo, waa idin dhamaatay. Awood ahaana kuma aadaan, dhaqaale ahaana kuma aadaan, waa laydka awood badan yahay, waa magarasa wax walba laydkaga badan yahay. Ma garat? Reeraha qaar baan faraha lala gelin, reer Aadan iyo Axmed Garaad iyo nimankaas. Nimankaas waa niman dagaal u samaysan. Faraha inaad nimankaa la gashaan oo qujo qujada aad joojisaan weyn. Iyagana waxaan leeyahay, war bal intaa caawa khasaaraha nugu ekeeya. Labadaas way kasii badanaysaa haddii aad arrintan lasii wado. Markaa labadaa nugu ekeeya, shantaa dhaawacaana meydkaana hala aasto, meydkaana inoo aasa Solomadowey, Solomadow inoo aasa meydka. Idinkaa marka hore Solomadow horta weerarka samaysay, ma fahamti? Laakiin dee maxaa weerarkii maxaa laga faa'iidey? Weerarkii maxaa laga faa'iidey? Marka waxaan leeyahay, labadaa meydkaana inoo aasa, dhaawacana meelaha geeya, dagaalkaana saa kaga baxa. Ilmaada reer wax faa'iido oo ka helaysaa ma jirto. Muusana dagaalkan wada, waxaanuu rabaa inuu addoon idinka dhigto, uu yidhaahdo halkanaa dagaal idinkaga furay, meel walba dagaal baa idinkaga furay. Qofka meel walba dagaal haddii lagaga furo, waa loo talinaya, soo mogi? Waa lagu talinaya, waxbaa lagu yeerinaya, waxaa sameeya, do this, do this, do this, waxaan sameeyaa lagu leeyahay, ifcal hada, tan samee, tan samee, waxbaa lagu qoraya, waxbaa lagu qoraya. Marka Muuse waa ninka raba inuu reerkaa ku haysto, reerkaa gebigoodaba inuu ku haysto. Dhulbahantaan idinka difaacaya iyo Somaliland baa laydku ilaalinaya iyo ciidamada Somaliland baa idin ilaalinaya. Haddii kale haddaa arrin amarkayga haddaa yeeli weydaan, ciidankana waan ka soo saaraya, Dhulbahantay idinkana waa idin kala imanaya, afkaa la idgashanaya. Waa sababtay inaanta Bushaare uga hadli laayihiin ee marka TikToka lagu soo qaado afka lagaga boodiyo. Ukaad ukaad ha ka hadlin gabadha arrinteeda, yaan laga hadlin. Muuse magarasa saxsan, magarasa kii wax dilaya Muusa mar walba saxsan bay kuleeyihin. Mar walba Muuse xataa afar odayo u soo jawaabi karaa ma jiraan, xataa cid la hadli kartaa ma jiraan. War annagaa Muuse u jawaabayno, Ilaahay uma ka baqanayna niyo. Walaa nakhaafu lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantiisa ka baqan mayna. Annagaa runta Muuse u sheegayna. Haddaa Muuse ka baqanaysaan, annagu Ilaahay baan ka badanna. Khaaf rabbak, Ilahay qura ka baqo. Allah is the giver and taker of the life. Ilaahay baa nolosha qaada, noloshana bixiya. Soo maad garan? Ilaahay qura ka baqda. Waa maxay fulaynimada noocan? Maxay tahay? Gabadh baa la xidhaya, mid baa magarasa laad la dhacaya, mid baa magarasa hog lagu ridaya, mid kuwii Burcaa magarasa jeesha lagu guray. Wixii mudaharadii xataa waa la xidhay. Jeelka Madheere gebigoodba reerka ka buuxaanba, ba reer dhan oo gebigoodba la qabtay sida qaxoontiga. Balka war oo qofna aanu ka hadli karin. Ina Kaahinna saas loo eegayo, ina Kaahinna markuu saa u eego Muuse indhaha lagu gubayo, ilaleey suuliga biyaha noo dhig, doofaar iyo doofaar ku dhalay. Reerkiisina dagaal saa loo gelinayo, meel walba mashaqo laga gelinayo. Soo ma garan? Annaga horta kolley mar walba mucaaradaan nahay, annaga cidna isticmaali kartaa ma jirto. Rayigaygaan ku soconnaa. Waxa weeye waa anagu magarasaaye waan ishubaynaynaa, waxayga waan dalbanay, dadkaygu way is abaabuleen. Magarasaaye waxa weeye dagaal baa kolley dee Hargeysa iyo Burco meel walba dagaal baan ka ridaynaa, meel walba dagaal baan ka ridaynaa. Waan is abaabulnaa annagu, abaabulkaygii waa noo dhanyi. Annaga waxba nagama dhul yaalan caawa. Hadday qaraxdo, wax alliya wax magarasa naga dhul yaalaa ma jiraan. Dhowrkaa dadkaa meeshaa joogana, Gooja Caddo joogana, dee kuwaasi horta halkaas kuwaa Dhulbahantaa ku cibaadaysanaya, kuwaas Dhulbahantaa ku cibaadaysanaya. Aniguna Muuse qabrigiisa Hargeysa ka qodaya. Muuse qabri dheer baan Hargeysa ugu qodaya, qabri dheer ayaan magarasa xabaashiisu Muuse Hargeysa adna ka qodaya, halkaasaan ka qodaya anugu, halkaasaan ku cibaadaysanaya, Hargeysa ku cibaadaysanaya. Soo maad garan? Marka waxa weeye Kuwan Gooja Cadde ku jirana dee mar maalin walba, habeen walba hoobiyaha lagu dilo. Xaalata waxaa lay sheegay in lagu dhuftay, magaranaysaay, BMK baa lala dhacay xalato, saddex baa ka dhintay. Habeen walba saddex, afar, shan way qariyaan. Waxa sheegayaan ma jirto. Miyaad maqashay adigu arrintaa? Ma maqashay dee? Maad maqlin, maad maqlin dee, mana maqlaysid. Habeen walba dadka dhimanaya waa la qaranaya. War dadkii caadi u dhintay maalintii Yagoori, waaraadadii aan sheegay anigu ayaaba lagu leeyahay, ma garanaysa maxaa loo sheegayaa? Xataa iminka Facebooki waxba laguma soo qoro. Berigii hore adeerkay baa dhintay, Ilahu naxariista la odhan jir. Iminka wax alliya waxaad ogaanaysaa ma jirto. Inaad dee ma garanaysaa dhakhtarrada ka ogaato ama meelaha wax ka jiraan aad ka ogaato ma ahaane, waxaad ogaanaysaa ma jirto. Meeshii waa lagu madhay, ciidanka waa ku madhay, waa la ogyahay wax walba meesha ka jiraan, waan ka warhaynaa. Dagaalkii baa la bedelayaa iminkoo la leeyahay arrinta aynu wareejino oo Buuhoodle aynu u wareejino. Waana siduu Muuse rabo. Dagaal beeleedkaas ayay isaga ugu badisaa oo yidhaahdo musalamadooda xoogay hubaan siinayaa nimankan Maxamed Axmed, magaranaysaay, iska celiya. Hadhowna dagaalku uga baxaya. Muuse wuxuu yaqaanaa intuu reer dagaal geliyo inuu uga baxo. Marka waxaan leeyahay Solomadow ama beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay wareer dagaalkaa laydin gelinayo, anigu Muuse waan garanaya, uu idinka baxaya dagaalkaas. Ninaan magaranaysaay, ninaan ku rari doono yaanu kuu furin agar, ninaan ku rari doono yaanu kuu furin. Inta dagaal lagu geliyo adoo magaranaysaa labadaa dhinaca kartoon lagaa geliyo oo la reerkaa la dagaalan, hadhow dagaalku markuu qadhaadhaado ee uu dheeraadana Muuse Xarshin iyo Gabiilaydiisii buu qabanaya. Muuse caawa intaa meeshaa Gooj Cadda ku jira haddii lagu cibaadaysto, ma waxaad moodaysaa inuu meeshaa kuu joogay? Aad moodaysa ma joogayo. Xarshin buu baxsanaya, Xarshin meelaan Xarshin hayn ma tegayo. Marka yaa khasaaro qaba? Markaa adigaa deegaankaagii weeyaan meeshu, maxastaadii baa taalla, carruurtaadii baa taalla. Caqligu inuu shaqeeyahay qofka isku oodwadaagatiin, qofka magaraysa isku oodwadaagatiin, isku dhowdihiin ee dee biyaha iyo daaqa iyo masaalixul caama isku kin jiraan, inaad la dagaalanto waa qalad, diiniyan waa qalad. Waa inaad nabad kula noolaato. Xataa kii gaalkaa waa inaad magaranaysaayey nabad kula noolaata. Haddii maamulkaaga uu awood badan yahayna, maamulkaaga hoos imanaya, jisyuu bixinaya, magaranaysaay, cashuur buu bixinaya, gibir buu bixinaya, si Ilahay subxana watacala Qur-aanka ku sheegayo. Oo dee magaranaysaa isdaaca awooddii adigaa le, markaa uu ku hoos joogaya. Marka waxa weeye dadka waa inay wada noolaadaan, waa in noloshii iyo magaranaysaa wixii oo dhan magaranaysaay waa in wada noolaasho. Dadka waa inay si wanaagsan wada meeshii wada degnaadaan, dadkiina isku dira maaha. Muuse Xarshin iyo meesha Ijaaro la idhaha meeshaasuu baxsanaya. Halkana dagaal buu ka riday, halkana uu ka riday, ma garat. Hadhowna waxaad noqon doontaa waraabihii la yidhi, waraabihii markii uu xanuunsaday yidhi carruurtiisii, ma garanaysaa, ay ku yidhahdeen aabba bari baan ku geyna, ee yidhi barigaas hala ka reebaan beri ku laayay, ee la yidhi galbeed baan ku geyna, uu yidhi halkaana aaran baan ku laayay, halkaana adhi baan ku laayay, ee afartii jihaba ka sheegtay inuu ma garanaysaa dhibaato ka geystay. Ee markii dambe ay ku yidhahdeen oo maxaan kugu samaynaa markaa, maxaan kugu samaynaa markaa? Meel walba waxaad leedahay dhibaatan ka sameeyey. Ila meeraysta buu, ila meeraysta. Hadhow reerka lala meeraysanaya waa idinku, reerka lala meeraysanaya waa idinkuuni, taa ogaada. Reeraa wax yeelaysaana ma jirto, cidaa wax yeelaysaana ma jirto. Hadhow reerka lala meeraysanaya waa idinkun, taa ogaada. Waayo nimaan magarasa waxa soo soc, waxa jooga garan, waxa soo socda ma garto. Intaa dagaalka maanta caawa dhacay, khasaaraha shanta qofa iyo labadaa qof, waxaan leeyahay labadaa qofna Ilaahu naxariisto. Horta kolley dad deegaan oo dee iska magaranaysa masaakiin ahaayeen oo dee munaafiqad iyo siyaasadii waxaa magaranaysaay aan dee garanayn bay ahaayeen. Kuwa dhaawacaana walaadeer meeshaa haddii aa Ilaahayd ka badbaadiyo mar dambe ha kusoo noqonina. Deegaankiina magaranaysaay deganaada, beerihiina fasha, idinku nolol samaysta, nolol samaysta, nolol ma haysataan. Waay intaas magaranaysaay intaasaan leeyahay. Qodobka halkaasaan magaranaysa kaga baxay. Waay qodobka horta Soomaaliya, shirkii ka socday Muqdisho, shirkaasi wax alliya wax ka soo baxay horta ma jiraan. Shirkaa waxaan ku sheegi karaa anigu aan ku magaranaysaay ku cabiri karaa inuu ahaa shir baranka, baranko ayuu ahaa shirkaasi. Shir wuxuu ahaa dadka lagu laynayo oo niman badan oo siyaasiyiina ferd horta shirkii feerka iyo hirdida iyo teestada ayuu ahaa. Niman badan waa lagu laayay meesha. Farxaan Jimcaale kan Xamse magaranaysaa waa magaranaysaa afhayeenka ayaa kamid ahaa. Xamse laftiisa meesha uu tegay baa la yidhi, laakiin Sharafo badan looma hayn. Waxaa kaloo lay sheegay odaygii Cabdi Xaashi laftiisa dhirbaaxa ku dhacday. Innaa lilaahi odaygii Cabdi Xaashina dhirbaaxa ku dhacday baa. Dadka qaar waxay sheegayaanba in Jihaan ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha gabadhiisu, inay dhirbaaxday odaygii Cabdi Magaraasa Xaashi. War noocaasaa jira. Cabdi Xaashi laftiisa ay gacantooda gaadhay baa la sheegaya, odaygii dhammaaye, odaygii weynaaye magarasa aqalka sare. Niman badan baa meesha lagu laayey. Shirkaa waxaa lii wax ka soo baxay ma jiraan. Farmaajo ma tegin meeshaas oo dhiiqay meeshaas ahayd. Ninkii Xamse marxuun ama magarasa Xamse meyd baan odhan karnaa, asxaabulqubuur, Xamse asxaabulqubuur magacaasaa loo bixinaya. Ninkii asxaabulqubuurka ahaa ee magaranaysaa beri hore dhintay ee asxaabulqubuur, asxaabulkahfiga ahaa, Xamse Hurdaaye, meesha wuu joogay baa layidhi. Wuxuu saxeexay iyo isagaana barnaamijka markii hore iska lahaa. Barnaamijkiisi inta laga faramaroojiyey ayuu Xasan Sheekh magaranaysaa ay sheegtay dad kale oo aan baagamuud.